Degmada Goodaweyn oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa lagu qabtay ilaa 8 xubnood oo isugu jira saraakiil ciidan iyo waxgarad kale oo ay xukuumadda taladaysa ugu dirtay halkaasi in ay waanwaan ahaan ay ula soo hadlaan ciidamo maalmihii u dambeeyey isku urursanaya buurta Gacan Libaax. Ciidamadan waanwaanta ay ugu tageen maxaabiista la qabtay ayaa la wareegay gaadiidkii ay wateen iyo iyagiiba, waxaanay hadda ku jiraan gacanta ciidamada ka gadooday waxay ugu yeedheen cadaalad darro ka jirta Somaliland. Sidoo kale wararka laga helaya deegaanka Goodaweyn ayaa sheegaya in iyana la qabtay laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaankan, islamarkaana damacsanaa in ay soo damiintaan maxaabiista u gacan gashay ciidamada isku urursatay buurta Gacan Libaax. Sida ay xogaha halkaasi laga helaya tibaaxayan, 80 qof ee la qabtay ayay xukuumaddu u dirtay in ay la soo hadlaan islamarkaana ay soo afjaraan cabashadooda, hase yeeshee may noqonin ee way ku gacan seedheen iyaga oo markii dambena u kaxaystay dhinaca buurta Gacan Libaax. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo dhowaan ka hadlayay fadhigii golaha guurtida ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasoo afjaro dhalinyarada uu sheegay inay buurta Gacan Libaax u baxeen. Dhinaca kale, xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa isna ka hadlay ciidamadan gadooday ee isku urursaday buurta Gacan Libaax, isagoo ku baaqay nabad. Marsii horeysana sarkaal ka tirsan ciidamada isku urursaday buurta Gacan Libaax oo muuqaal ay iska soo duubeen uu ku baahaya baraha bulshada ayaa ku doodaya in ay ka gadoodeen kana cadhoodeen waxa ugu yeedhay cadaalad darre ka jirta Somaliland 30kii sano ee ay jirtay.